يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم واعبدوا.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan walaalaha quruxda badanna ku xiran YouTube channelkayga Saarliina. See tihiin? Fiican tihiin? Inaa naba qabtiin rajeynaya. Anina waa idin fiican, alxamdulilah. Waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub, sida caadada ahayd iyo routiinadeena, ma fahanteen? Haddaa channelka ku cusub tahay, waa kusoo dhaweynayaa. Subscribe dhac kusii, gambaleelkana furo si muuqaal walba aa soo geliyo uu kusoo gaaro. Haddaa hore ila joogto, waa kaaga mahad celinaya waqtigaaga quruxda badanna isiisay. Haddaa videoga daawatan, insha Allah like-taa ka hilmaamin, ma fahanteen? Maanta iyo waxaa qabtay, ma fahanteen, iyo guriga iyo sidaa howsheeda u maareystay, ma fahanteen, bay sheekadayna ahayd ama video weyn uu ku saabsan yahay. Shanqar fara badan iyo waxaas hadaa maqashiin, waxaa idin leeyahay nagu qaata. Xilli maalin ah oo duhur adi meelahaas camalaa codeynaya, ma fahantay? Marka waxaa waaye qabta iyo qacda badan, maxaa la dhahay, halkanba sheekadan ka bilaabanaysaa. Sida caadiga ah waxaa sameynayaa guriga, waxaa ku sameynayaa nadaafad kaale araga oo markaas aan intii tabartayda oo qaban kara, ma fahanteen? Muuqaalkan dhiirigelin waaye. Wuxuu dhiirigelin u yahay gabar walbo ama hooyo walbo oo mas-uuliyad nololeed ee saarantahay, ma fahanteen? Waxaa kuleeyahay macaa, muuqaalkay markuu kusoo gaaro, caajiska iska qaad, shaydaanka iska naar, fadhiga ka kac. In la iska fadhiyo ama la iska jiifo waxaa waaye faa-iido malaha, ma fahanteen? Howsha iyo guriga inaad shaqada ka qabatid, dhaqdhaqaaq aa sameysid, waa adiga dantaada. Waxaa adi dantaada waxaa kuu dhahay waxay tahay laba maada dan way kugu tahay. Maadada koowaad caafimaad ahaan iyo firfircooniyaa ka helaysaa. Maadada labaadna waxay tahay waxbaad qabsatay, inaad wax qabsan kartid baa naftaada mataqaanaa u sheegtay, ma fahanteen? Marka waa dhiirigelin. Insha Allah muuqaaladeeda waxaa rajeynayaa inaa markaa aad uu kusoo gaaro oo kuu soo dhaco aad tiraahdid, "Aleylehe, Saarliinaba waa tanaa, naag waayo, way shaqaysanaysaa, adigana naag iska dhig, dhexda xiro camal," ma fahanteen? Hooyo waxaa waaye shaqay adduunku nooshahay, ma fahmino? Akaasaa ani hadda waa kana qolka iska hagaajinaya. Kuraasidan baa qabtay, xoogaa busbus yar baa ku arkay, see tahay baa u jafay, ma fahanteen? Waxaa sameeyaa anaga fadhigeena aad iyo aad iyo aad u ciriiri u yahay, ma fahanteen? Kaamirada waxaan u maleynayaa dadka aanan arkin markay kaamirada ka arkaan waxay isleeyihiin, "Bismillah, fadhigan waa weyn yahay." Qolkan ma weyna, wuu yaryahay, zaa-id u yaryahay, ma fahanteen? Dulqaadkeena lay ku degannahay. Ilaahi subxaana watacaala meel kheyr qabto iyo guri kheyr qaba Allah naga siiyo oo mataqaana asagana alxamdulilah waa ku nabad qabnaa intaa deganeen oo ku caafimaad qabnaa. Ilaahay baa maad iskale, ma fahantay? Jisaarnimo ma fiicno mayno. Marka waa kaasaa. Marka aniga inta badan rooga markaa qaadayo oo aan tirtirayo ma soo duubo. Dadka qaarkood waa laga yaabaa inay isdhahaan, "Xabadan maxaa waaye, hoosheeda intaan leh miya?" Maya, hoosheeda intaan maaha. Kuraasidan qadada waa qaadaa, dhammaantood dhexdaa geeyaa. Kuraasidan labadan kursi, kuwan kale oo fadhiga waa soo jiidaa, dhexdaan keena. Haddana meeshaan dhex, macnaha qolka dhexdaan keenaa. Rooga waan qaadaa, wax walba waa tirtiraa, laakiin ma anfacayso. Shaqada zaa-id marka u badanta, qolkina uu yaryahay, ma anfacayso, ma fahanteen? Wixii waa isku wada jaamgaroobeysaa, ciriiri zaa-id aad dareemeysaa. Anina shaqada zaa-idka markaa qabanayo, been ma sheegayo, been xaaraan waaye, ma jecli marada aa xiranahay ma ahine maro kale inay korkeyga saarta, taa xiranahabay dhibta, ma fahanteen? Dadka waxa ay wax markay qabanayaan kal iyo laab u qabta, ma fahanteen? Waxaa waaye marmare iyo waxaasna ma jecli. Marka hoosheedu markay zaa-id tahay inta badan waxaan usoo duubin saas waaye. Laakiin haddaa gurigan guri ka fiican oo ka weyn oo kaala araga aa helno, insha Allah maalmaha aa shaqada zaa-idka qabanayo oo waxaan ku dhahay alaabtan dhan intaa banaanka u beebeeyo, kaala argu soo hagaajinayo, waa isla arkeena ama waa idinla soo wadaagaya. Qacdan waxaa waaye jiiraanka ah loo dulqaato. Meeshaan markaa fadhiga iska soo dhameeyey, carfisadiisa kusoo buufiyey, kadibna dhexdaa qabanaya, hal iskoob baa u jiidaya, ma fahanteen? Maanta waxaa ku dhahay firfircoonida zaa-id waa, alxamdulilah, ma fahmino? Marka waa kastaa dhexda iska soo xaaqaya, xabad tirtiraa dhag ku siinaya. Kadib iyo waxaan qabto shaqada ma yareen, adi waa la shaqaystay, naagtan way shaqaysataa adinka, ma fahanteen? Bilaash uma meeshaan.
Fiino fiino muu ahaa qoftaan shaqay fiino fiino ku noqota, ma fahanteen? Haddaa rabtid inaa, waxaan ku dhahay, dhuuba dhex yar noqotid, yaan wax laguu qabanin. Gurigaa gabar ku caawisa ha keensanin, adiga shaqayso. Haddaa hooyo ciyaala tahay xitaa, ma sheegin inaad tahay hooyo sideed ciyaala ama toddobo, sagaal, intaasoo dhan korinayso, waa daaleysaa, faan ma fiicno. Marka qadadan baasta macaroni isku dhex karisoo dhiidhiin oo kaala aragoo laga sheekeyn karna. Waxaan ku dhahay alaabta islaamaha walaca loogu talagalaa meeshaan ku kariyey, laakiinse intii aan isku dadarayay waxyaabaha ka sameeyey dhan ma ii duubmin, nasiib daro. Marka baastadeeda iisoo bislaata, meeshaan waxaa waaye laba xabo barandho jibsi ahaan aan u niyeysanaya, iska duwanaya, ma fahanteen? Marka waa kaasaa, waxaa waaye maalinteyda iyo siday ahayd iyo waxaan qabtay. Waxaan rajeynaya muuqaalka inaydan ku caajisin, muuqaalkayga inuusa mataqaanaa idiin noqdo, khaasatan gabdhahan sheegaya, muuqaal dhiirigelina aa ku dayatiin inuu noqdo insha Allah, ma fahanteen? Routine markii laho oo hooyo ay routine soo duubeyso, routine kale hooyo malaha. Hooyo routine-ka waa waxay gurigeeda ka qabata, ma fahanteen? Weliba maamo Africa joogto, ma fahanteen? Anaga qurbo ma joogno kale oo waxaan ku dhahay intaa marooya isaanaan yeeloya la dhahaayo, maamo Afrikaan nahay, ma fahanteen? Muuqaaladeedhana waa kaasaa, dadka saaxiibada nahay oo mataqaanaa isku levelka nahay iyo dadka kaleetaba insha Allah way anfici doonaan. Haddaa hooyo Afrika joogto tahay oo aad u baratay in laguu shaqeeyo oo aa gabar ciidana qabsatid, abaay macan, iska tir sheekadaas, qalbigaa ka tir, ma fahanteen? Gabdhaha Yurub iyo America ku noolba iyagaa wax walba isku qabto oo banaanka kasoo shaqeeya oo guriga ka shaqeeya oo shaqo kasta qabtooda, may kaa fiican yihiin? Waa maya. Marka waxaa waaye lugaha hoostooda raaxaa ka raadin, raaxa aakhiray taalaa, ma fahanteen? Cibaadeysta Ilaahay, cibaado badan iyo mataqaanaa camal suuban hortiisa dhigta, istiqfaarta badsada, saliga Nebiga saaxiib la noqda, ma fahanteen? Waa kasaa, aakhira lagu nasanayaa, lagu raaxeysanayaa, weji fiican iyo wanaag uu yaalaa insha Allah biidnillahi karim. Kuwii dhammaanteen jannada ku kulmana Allah naga dhigo. Meeshaan markaa qadadeeda iska soo karsaday, waxaa waaye jikadii baa dhamaystiranaya. Afartan xabe meeshaan taalo waxaan dhahay ma iga haraysin, ma fahanteen? Inaa jiko hoolka qabto oo cunto ku kariyo oo iyadoo wasaqa aan ka tago lagama yaabo. Hadday dhacdo waxaa waaye islaanta ma fiyoobo, ma fahanteen? Xanuunkayga ugu weyn oo aan markaas isdhaho wax ma qaban kartid, intaanaa qabatay, intaa kale hadhow qabo, waa madax xanuun zaa-id. Migraine qabaa ani, ma fahanteen? Dadka migraine-ka qaba way fahmi karaan. Marka madaxa i xanuuno oo dhinacaas igu kaco, waxba ma qabto, ma fahanteen? Markaas camal waa laga yaabaa ma isku kiinfaaninaaye, mar walba active ahay miidan dhahaye, qof bila aadana ahay, laakiin waa la dadaalaa. Naftaada caajis hadday rabto waa loo diidaa, ma fahanteen? Abaa macaan, animiya ceebeyni sidaa lahaa, kheyrka inaa la tartamaa rabaa, adduunyada aa dhinac ka raaca, ma fahanteen? Shilinkaa qof siinaayo anaa waxaan ku dhahay nolosheeda kale ku maareysanaya la dhahaa. Waa laga diidaa inay iyada meel fadhido, shilinkaaguna uu baxo. Nafta horta ma ogtihiin, anaga waa jecelnahay, laakiin iyada cadowgeena waa haddii si loo fiiriyo. Inta haddaa ila soo gaartay, bye bye.